Guddi wasiire, wasiir ku-xigeenno iska jaran oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay, waana aan ka talagalay sidii gargaar iyo aan deersii lahaayeen dadka dhibaatada roobabka ku deertii iyo siyaabo kaleba iyo aan dhibaataysanyiin. Guddigun yageeka waybaa qeybo ku mid ee kaamamka kayaala magaalada Baydhabo wayba deersiyeena qalab shalgadisan sida bustooyin iyo derbaale iyo roobabka kuga badan. Geeka walaala deersiiya wayba haayana qoysas eed aan dhibaataysan haanas oo buushiyo deganyin aan la hayna dabool iyo walyo markaasi kuga bidaayaan roobabka ku dareera gobolkun. Guddigun oo iniska jaran wasiiri, wasiir ku-xigeenle yaa wayba aan ka horey meeli ku hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabduqaadir Baraka oo ka dheeraaday ahamiyadda iyo aan lata iniyo gargaar deersiyaan dadka bogtaale ee.
November 2019 rogna kaamam kumida kaamamka magaalada Baydhabo, kaasoo mayleraa una sheegnay agab iska jara bustooyin, shandarowo, bacyaal iyo mayleraa alaab kale, taasoo ahayd mayleraa amarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Usli amari ini guddiga mayleraa isu ka shaqeeya ini kaamamka magaalada Baydhabo la deersiiyey. Guddigaas bay ku sugnaa hadda ilaa iyo shan xubnooda ku sugnaa guddiga ka mid ah, xubno kalena shaqo ka maqan degmada Waajida jara. Marka way ujeedaan taa geeka inayna deersina dadka mayleraa barakacyaasha ee duleedka magaalada Baydhabo degan walaagii agab ee la sheenay, walaagii mayleraa lambaahidii oo daruuriga eta inaynu siina. Marka guddiga saasaan shaqeeyahay, waan dadaal badan wada maalintii bilaa magacaaba ilaa geeka ma doono ma fadheena, ma doono ma neebsana, maalin walba mar un wal kormeer in mar wal dhiibno insha Allah. Haddii way rognay kaamka yaala mayleraa duleedka ADC oo leeraa saddex buurood. Marka way faday insha Allah wali warbixin hoose.
Sidaas oo kale wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose ahliisyowka Maxamed Abuukar yameyle ku hadalay isu oona sheegay inay iyo aan xil saaryin sidii dadyo aan ka gargaari lahaayeen haddii hada lahay haano roobabka dhibaataha deersiyen iyo haano baahiishal gedisanbiyo ha ku bogtaalen.
Guddiga wasiirada way la socday wasiirka biyaha iyo tamarta, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka maarinta masiibooyinka. Wayna ka kooban yihiin guddiga madaxweynaha magacaabi iyagoo la fuliyo awaamirtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hayti anilan gargaara dadka dhibaatooyinka deereen oo fatahaadyadan deersadeen. Sidiisan mayleerahay la wada socotaan ayaamiinka dambe shaqooyinka iyadan socoti guddiga may haytay maryo gargaar qaybiyayaan iyo mar gargaar adduunyada ha ka caawida ha ku dijayaan airportka. Wayba mayleerahay ciidanka faraxsanaa ani shaqooyinka bilowning socdaan so oo kale guddiga qaybo kumid ah may roogana mayleerahay Berdaala qaybinga kuwedan yoona geeka maalintan meela ku socota. Saas oo kale degmada Waajid siisan argaytan waa duleedka magaalada Baydhabo amase mayleerahay meel airportkan dhow oonu ka qaybiyahayna kaamamka oo macaawanadii hanoo deertii si gaara weliba maynka mahadnagaane macaawanaduna hata qaybiyahayna way hanoo deertay dowladda Qatar oo dowladda federaalkan lahanin marsi ciidanka mahadsanyin wayba deersinay qoysas halkaamka nool, laakiin way fadaanee Soomaalida iyo adduunyada inuunan sheegna baahiyaha ku jara degmada Baydhabo caasimada kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Mayba qahooti ka ahaa dad deerow ilaa 350,000 oo qoys. Markan fahama kortan amase dareema kortan haddii 100 kumida geeka bacooyin in wallan qaybi oo tirada meelanka baahan eta 350,000 oo qoys, Soomaalida dhan dareema korta iyo adduunyada. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala ani adduunka la dareema dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana mas'uuliyadda ku saaran iyo waajibaadka oo madaxweynaha kowkoy maalin iyo hamiin teeganyi adduunyadana la hadalahay, dowladda federaalkana mar walba deersiyahaya. Shalayna isan may leerahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Berdaala seedi dhammaan walan socda mayba guud ahaan ha koobayana dhinaca gargaarkii sida fataxadda lanku jawaaba lahay. Wayba eedan mahadnagaane dhammaan hay'adihii oo may leerahay hankadeeqi Koonfur Galbeed ani walaama deeraan. Wayan mahadnagaane dowladihii oo dadaalkaas biyen, si gaar ameenka mahadnagaane dowladda federaalka Soomaaliya oo si danqasho leen ku jawaabti. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala tirada intaas la eg oo Baydhabo IDP dad buushashkiisa aragaytan ka nool dareema kortan haddii roobab xoog leh intan dhan kooyan nololyo ka sugnaada koraan waa hooy la'aan, way waa raashin la'aangu, musqulo male, baahi eedan badan biyihiya may leerahay eedan ka yar. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala guddiga fatahaadada Koonfur Galbeed mar walba may diyaaran nagada doonana wal kasto adduunyada iyo dowladaha caalamka deersiyaan ani sidanka wanaagsan oo saxda aan deersiyaan dadkiin baahanay. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala mucaawanadan intiin tun kubada doonta taasaan rajay doona.
Guddigan gargaarka oo meele deeriya wayba ku mid hayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose Aliisyoka Maxamed Abuukar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda biyo iyo tamarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigun yaa wayba ku mid ayina guddigii lan xil saaray.
Iniyo gargaarka bini'aadanimo iyo deersiyaan dadka dhibaataysan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KJS TV, Baydhabo.